Warkiisa waa la hayaa. Codka waxaa
Kommentiyada waxay ku qoraan edit waay, dadkii dan lasku diraa la rabaa, dadaa ka dambeeya arrinta. Balan waa inaa ka dambeysiin.
Inaan Dhegeystaan warramay. Group baa jira, group waxaa jira WhatsApp group ah. WhatsApp groupkaasi waxaa ku jira rag badan oo majeerteen ah oo eliitkooda ah oo nooc kasta leh oo qurbaha kala jooga oo Soomaaliya kala jooga. Waxaa ku jira marka gabar iyagu ay dhaleen, annagaa dhalnay gabadha annagu dhalnay oo iyaga ah, laakiin xoogaa Soomaalinimo badan ka buuxdo. Gabadha Australia joogtaa, waxay ka mid tahay lambaradaasi ka mid tahay WhatsApp groupkaasi ku jirtaa. Cododkay soo dirtaa. Marka codka markay soo dirto, codka waa la qaadaa, inta muhiimka ee lagu shaqayn karana waa la qaataa, ciddii ka dhexaysa loo gudbiyo.
Maxaa tiri gabadha anaga sheegina shibtaadina waa fakatiye isceli.
Maya, gabadh loo dhawaan kara ma gabadha igaa u baahana dhegeyso. Gabadhaasi codadka ay soo gudbisay ee dowladda Soomaaliya lala wadaagay, xataa waxaa ku jiray howlgallo waaweyn oo dowladda ku guuleystay. Sirdoonka Soomaaliya ka mid ah ogaaday baa lala wadaagay. Waxaa ka mid ah xataa hub ay damceen inay soo geliyaan container lagu soo raray oo la damcay.
Nagu soo celi, nagu soo celi, anaga sheeg sheegi gabadha. Soo soo abo soo soo laab soo.
Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool caasimadan waxaan leenahay garabkiinaanu taagannahay. Dowladda Soomaaliya ha guulaysto, dal xoreeyana waxaan leenahay hogaamiye guulaystay, Soomaali usoo hooyey guul taariikhiya, baray cadowgeeda. Waxaan leenahay waa madaxweyne ku suntan midnimada Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta mideeyey 30 sano kadib. Waqooyiga koonfur Soomaaliya maanta waa midaysanta. Waa arkaysaa calanka Soomaaliya ka taagan gobolka Awdal oo cirifka ugu sheegay Soomaaliya, xadka Jabuuti. Waxaa arkaysaa Soomaalidii oo maanta ku faanay Soomaalinimo, dowladnimadii Soomaaliya oo maanta la aaminay. Waa la aaminay in maanta la mudaharaado oo Kismaayo la tago, laga soo ooyo oo 90 jirkan sariirta saaran uu qayliyo. Maxaa keenay? Waa in waqooyi bari lagu duulaa, waa inaynu hadal baa xataa ka baxsashan. Muxuu yidhi? Waa ogtiin berigii annaga iyo Somaliland iyo Puntland aynu heshiiska ahayn biyo wax wada qaban jirnay, wixii aynu goyn jirnay waad garanaysaan. Macnaha Soomaaliya lagu haysanay, Tigreega u shaqayn jirnay wey. Marka waxaa leenahay Soomaaliya iyo ogaada, cid kastoo dowladnimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya wadaniyiinta la dagaalanta, Ilaahay baa dhabarko garabkooda ka baxa, way jabaan, way halaagsamaan. Kuwii Tigreeg ahaa ee u shaqayn jiray, addoontaha ee Gabrey kooxdiisii meeye saaka waxay marayaan gaajo iyo duruuf iyo cudur baa baabiyey dhulkoodiina, wuxuu noqday desert. Waxaan leenahay tani waa bilaabantay. Waxaan rabnaa taariikhdan madow ee guunka ah ee colaadda ah ee cadaawadda ah ee loo qabo Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dalkeenna inaynu u midowno, inaynu isgarab taagno, inaynu weliba shaqada wanaagsan ee qabteen awlaadul caasima, shacbiga sharafta badan ee ku nool caasimadda, weliba dhalinyaradu u badan tahay, jaamacada ha dhigteen, meel walba ha dhigteen, in kaamarada la yaacdaan in dadkani waa daalimiin. Kii shalay mushaar ka qaadanaya caasimadda ee $10,000 qaadanayay, ee wiilkiisu la taliyaha ugu qornaa madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee Villa Soomaaliya joogay, ee aad arkayseen xilalka dowladda haystay, ee dhulkooda aan tegi karin, baa wuxuu ku leeyahay markuu shalay ka yimi Kismaayo tagay wuxuu ku hadlayay waa arkayseen ceebta iyo foolxumada, waa arkayseen wixii ay meesha ku ururiyeen isaga iyo Madoobe, ninka argagixisada ah ee dembiilaha ee magaalada Kismaayo afduub ku haysta. Waa run, waa arkaysa. Ilaahay muxuu qadaray? Kaamaradan waxay noqotay waxa keliya maanta Soomaali u soo hooyay xaqeeda. Waxaa arkayseen kaamaradu markii ay qabatay shirkii uu dhammaaday inay isku hareen ninkii Madoobe ahaa iyo ninkii muxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Mulaaxo iyo odaygaa xunay afka ballaaran ee Srilankiiska. Ninkan ogaada horta Soomaali ma aha, waa Srilankiis ninkan, taariikhdiisa ogaada. Islaam waxaa dhashay reer Garowa oo Ciise Maxamuud oo la yaqaano, laakiin awowgiisii labaad wuxuu ka yimi waddanka Sri Lanka, meel la yidhaha Eyl buu ka soo degay. Waana ka aragtaan astaamihiisa, waa nin Sri Lanka ka yimi weeye, Soomaali ma aha. Marka hadalkiisii waxaa ka mid ah shalay fashilaadda ku dhacday, kaamara shidan baa lagaga tegay meesha. Kaamaradii baa hadhow nin ka mid a wariyaashii soo gudbiyey, iyagoo loo arkayseen intay la shireen niman koofiyada qabay lahayn waa isimo, annagu isimo ma naqaana, shayaadiin baa u naqanaa. Waxaan kuu sheegaynaa Siciidow walaalle, annagaa awal ninkaa Xasan Sheikh meesha geynay, bal beenta isku sheegeen day, Xasan Sheikh annagaa meesha geynay, adaan ku geynayna, annaga Puntland iyo Jubbaland annagoo ah, annagoo rabnay waa wada shaqaynaynaa, waxaan kaa rabnaa inaad nala shaqaysid, inaynu iskaashano. Markaas u yeeran oo sacabiye oo istaago qoslo yidhi, weliba waxaan ka shaqeynaa haddeer inaynu Muqdisho dagaala ka ridno si gaalada usoo gasho. Waxa ayaa loo diray, Ilaahay baa fashilinaya, sababtoo qofka daalimka Ilaahay dhabarku ka jabiya. Maantana Soomaalida ducadeedu way kacday. Ilaahay baana mahad iskale in shacbiga caasimadda ku noolaa ay baraarugeen, inay ku guulaysteen kacdoonkii buluugga ahaa ee Soomaaliya mar labaad ka dilaacay. Waxaan rajaynayaa guushaas aad horseedka u tihiin ee doorasho qof iyo coda ee markii ugu horreysay 60 sano kadib laga qabanaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo guusha uu gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda inuu Soomaaliya u qoro dastuur sharci ah oo Soomaali ay wada leedahay, oo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada u siman yihiin uu qoro, oo weliba ay ku wada qanacsan yihiin, oo maanta Soomaali oo dhan garbaha taagan tahay, oo magaalooyinkii oo dhan la geeyey, oo shacabkii cod ka qaadeen. War waxaan leenahay waanu garab taagannahay. Wax qabiil la yidhaahda ma jiraan. Qabiilku waa qaybiye, waa shaati loo isticmaalay waxa weeye in dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Dadkani waa addoon, waa dhaqankii waxa weeye Talyaaniga iyo Ingiriiska. Maxaa la odhan jiray? Divide and rule, kala qaybi oo xukun. Inay daalimiin yihiin oo shayaadiin yihiin waxaad ku garanaysaan waa la isugu yimi. Nin walba wuxuu ka hadlay calaacalkiisii. Waxaa weeye mid waqooyi bari buu ka hadlay, mid meel kale ka hadlay. Marka walaalayaal, shacabka caasimadda ku nool iyo shacabka waqooyi bari ku nool iyo shacabka ku nool Galmudug waa hormuudka Soomaaliyeed wey.
Waa dad Soomaaliyood ay mideeyaan aragtiyo kala duwan. Waxaa mideeya kow, waa dad dhiigu ka dhexeeyo, waa dhiig dhaqaalo ka dhexeeyo, waa dad waxa weeye dal jacayl ka dhexeeyo.
Cabdiqaadir oo xalay madaxweynaha Koonfur Galbeed xataa xafladihii oo xafladihii caleemasaarka madaxda xataa wuu joojiyey. Wuxuu u joojiyey shirkii la shiraayay darteeda oo magaalada Muqdisho ay ku shiraayeen madaxdii baar oo maxaa ahay maamul goboleedyada ayaan taa hanoo qabanina madaxa kastoo doorashaan ugu soo jirta, anagana waan wareernay. Muxuu dhahee? Xalfad ma qabanaya, lacagta xalfadda ku qabo, sida madaxweynaha Waqooyi Bari oo kale, xalfadda lacagta ku qaba lahaa dadkaygaa siinayo dheh. Marka naxow nafta waaya dheh.
Idaar wakaa, maasha Allah. Marka Marka inaad kelmadda meeshan taalla aan hadalka kaga baxay wax ka mid ah, war horta waxaa Ilaahay mahadii ah, Soomaalidu wuxuu keenay social media wax faa'iido badan. Shaati beena oo ay sameeyeen Talyaaniga, Ingiriiska, haddaa maqashaan caaqil iyo nabadoon iyo nin siya maxaa nin hogaamiye kooxeeday yaa sameeyey? Gaaladii baa samaysay dalka kusoo duushay, Ingiriiska, Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray divide and rule, kala qaybi oo xukun, maalinba shaati u gasho. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, Ilaahay aaladan casrigaa buu keenay. Dadkii Soomaaliyeed ee qalbigooda Ilaahay waa isku furay, wadaniyiin bay noqdeen. Wallahi been idiin sheegi maaye, ninkaasi oohinta iyo inaan calaykum wasalaam kusiinaya wax yar kaga baxayaa. Marka waxaan leenahay shacabka caasimadda ku noolow, walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin inaad kacdeen, inaad diyaarsantihiin. Doorashada Soomaaliyana adduunka o dhan baa indhaha ku haya. Si wanaagsan baad usoo baxdeen, shaqa la yaqaanaad qabateen, qabiilkii baad ka guurteen. Halkaa aad maanta ka wadaan ee wadaniyadda ah oo aad tusaale u noqoteen xataa in Soomaaliya 60 sano kadib doorashooyinku ay noqdaan doorasho la yidhahdo isla xisaabtan. Waa arkayseen musharaxiintii golayaasha deegaanka iyagoo dhex maraya shacabkii ole, waxaana siisaan walaalayaal codkiina, dadkii ole aan ku siiya codkii, maxaa ii qabanaysaa? Wallaahi bay sooga dhici Hargeysa Garow, beenadii sheegi maaye. Yaa wax dooran jiray? Doorasho kama dhici jirin Puntland, kama dhici jirin Hargeysa, liis baa la qoran jiray. Tusaale yar kooban baan siinaya. Doorashadii ugu dambeysay Garow ka dhacday oo Faroole maxaa la yidhaha Mulaaxa doorashan qabtay, dad baa la diiwaan geliyey. Dadka la diiwaan geliyey boqolkii waxay ahaayeen 54,000 Garow degmada la yidhaahdo. 54,000, 27,000 waxay ahaayeen reer Waqooyi Bari, 11,000na waxay ahaayeen dad ka yimi koonfurta Soomaaliya oo isugu jira dadka gobolada maxaa Baay iyo Bakool iyo gobolada adigu maxaa gobolada fofog ee ay ka yimaadeen xilligii. Macnaha meeshaas 8,000 oo qof baa waxaa lagu leeyahay 27,000 xildhibaan bay heleen, dadkii kale o dhan xildhibaan ma helin. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin tusaalaha aad muujiseen. Sida wasiir Fiqi sheegana, doorashadii golaha deegaanka waxay ka dhacaysaa caasimadda 25-ka Disembar, bisha labaad ee Febraayo 6deeda 2026-kana waxay ka dhacaysaa dowlad goboleedyada golayaasheeda deegaanka. War waan soo dhaweynaynaa. Aniguna waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kaarkooda ka qaatay caasimadda Waqooyi Bari oo ku faraxsan oo runtii doorashada u diyaarsan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya way dhaqaaqday, dastuurkii wuu dhaqaaqay, cadowgii Soomaaliyeedna waan jebinay. Maantana waxaanu qaawinay shaati ugu dambeeyey. Shalay waa arkayseen annagoo daarada Kismaayo ku shirayna, iyadoo ficilaa laydin tusay. Marka waxaan leenahay afartaa tuug ee wasakhda ah ee damiirlaawayaasha ah ee waagii horena argagixisada ahaan jiray ee Shariif iyo ninka la yidhaahdo iyo Kofi iyo kan tuugga ah, waxaan leenahay hadday Muqdisho yimaadaan waa in cadcad loo gooya. Aad baa u mahadsan. Ku soco qofta la yidhaahdo.
Anigaa iskale Soomaaliya kasoo horreeyay nalka.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Cabdiqaadir oo Koofi wuxuu ka mid yahay moogta oo waxa waaye mataqaan bulshada inay kacdaan la diidayahay, dadkii qaraxii soo gudbiyey, qaraxyada soo gudbin jiray buu ka mid yahay Koofi.
Waan aqaanaa, waan aqaanaa. Ninkani wuxuu ka mid ahaan jiray liis dhan, bug baaba jira uu qoray nin la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa buugga Inside of Al-Shabaab baa la lahaa. Buugga akhriya haddaa rabtaan. Sheekh Shariif baa ka mid a dembiyada u galay. Waxaa ka mid a nin kale Kofi la yidhaahdo, wuxuu ka mid ahaan jiray horjoogo weyn. War ma waalantiin, adduunka waa lala socdaa, markan dabagal baa socda. Ku soco, ku soco.
Balaayo dhanaa noo soo dhuumatay. Salaamu calaykum, waa ku salaamaa Cabdiqaadir iyo gabdhaheena qaaliga ah, Xamdi iyo Maandeeq iyo Qaalid iyo kulligiin Soomaalidana daawanaysa. Waxaan leenahay salaamu calaykum. Horta sheekaa inii haaya. Markii oo maxay uu Faroole hadlaayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xanaaqay oo meeshii ka xanaaqay, shirkii uu cararay isagoo sii ordaaya. Wuxuu dhahay, sidee anaga faraha noogu soo taagi kartaa oo dhihi kartaa Xamaraa laydinka adeejinaya? Markuu xanaaqay markaasay ka daba qeyliyeen, wuu ku figaaraa la dhaha kaamirada. Xalay waa la yaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay waa xanaaqay. Wuxuu dhahay, daa ii dhihi kartaa Xamaraan kuu dirayaa adoo maaragta Faroole? Marka dadkan dad siyaasadda xataa yaqaana maaha. Faroole waxaa la yaa ku casimay, yaa shirkaa kugu casimay? Horta maxay tahay miinadaa nagu qarxisay, dadkii waa nagu dirtay xalay iyaga dhan kale celi waxaa la dhahay. Marka meeshaan Faroole intuu Xamar jooga u jeedeen weligii Soomaaliya.
Qamarey, qamarey, xaqa qarxiyey, xaqa qarxiyey.
Xaqa qarxiye, haa. Xalay way isdagaaleen. Xalay waxaa la dhahaa qoryo isku qaateen. Xataa odaygii oo dhutinayay oo Axmed Madoobaha waa xanaaqay. Wuxuu dhahaa la dhahay, ma aniga meesha ma inay igu ceebayseen u timaadeen reer Puntland? Maxay tahay? Yaa casimay Faroole? Maxaa Faroole keenay? Because Faroole waa dadkii maaragtay, maxay tahay, odaygii Mana Sanaawi Shaaribada ka leefi jiray. Marka inay Etoobiya burburtaba iskuma haystaan ciddaan. Calaa kulli xaal, aan siyaasadda soo galo. Horta meeshaas fashil baa ka dhacay, ay isugu tageen, wax kasoo naasacadna ma lahan, waana dad reer baadiyaha siyaasadda aqoonin. Haddii Faroole dad wax u qabanaya, Xasan Sheekh iyo Puntland, Xasan alxaq Sheekh iyo markay dagaaleen, maxay Dani buu dhexdhexaadin lahaa oo wuxuu noqon lahaa nin aqalka sare u fadhiyo. Weligiis kama hadlin, balaayada kaliyuu kasoo qayb galaya Soomaaliya kala tegeeda. Marka ummadda Soomaaliyeed way ujeedaa waqooyi bari xataa faruhu la galo, wuxuu dhahay annagaa nala ka jeexa, isagoo ooynaya laba gobol oo Ilaahay ka taxadiray.
Adugu maxaa ka tiri Raxan weyne haddaad Daarood tahay shirka kusoo biir? Maxaa laga wada arrintaas?
Wuxuu rabay
Waa mashruuc, ku soco, ku soco.
Mashruuc uu ka rabay, wuxuu isdhahayay inuu yaa Itoobiyaanka u dhow bilaa loo yeero isdhahayay, maxay ahayd?
Saataa uu usoo jawaabay Lafta Gareen fiidiyogu dhahay annaga Soomaaliya nahay, meeshii danta Soomaaliya laga jirta baan aadaynaa yiri iyaga
Horta dad badan oo reer Puntland oo ka xanaaqa xataa way jiraan oo yiri hadday goosanayaan Deni iyo Faroole, tuulooyinkooda ha goostaan, annaga nama goyn karaan. Ciidamo Soomaaliya mushaarka siisaa waxay Garoowe jooga, waxay joogaan Boosaasay joogaan. Dad badan oo reer Garoowe ah waxaa jira caqliga u saaxiibo waxaan la yaaban. Laakiin aniga waxaan la yaaba, mataqaanaa, aad ula yaabay nin dhan oo senator oo 90 sano jira inuu yiraahdo Kismaayana NFD baan ku daraynaa. NFD duu sheegaya waxa waaye maxay tahay? Kenya gobolada Soomaaliya naga haysato, Kismaayana NFD baan ku daraynaa, annaga iyo Somalilandna kilinka shanaad baan aadaynaa. Naclaa afkaaga foosha xun ku yaal, waxaan yaaqay ilaa yaa tixsi uga gura. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa
Cabdi oo muudgal.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa ninkaas afka tixsiga uga jiro oo kasoo haray, maxay tahay, Manasanaawi ka baktiyey. Maalintii Manasanaawi uu joogo, wallaahi fiideo dhanaa laga hayaa intuu baasabooradiisi wixiisa qaado, wuxuu dhahay kilinka lixaad ha nala ka dhigo, haddaan annaga Puntland nahay kilinka lixaadaan rabna. Ilaa weligeed yaaleed waxaa labadan gobol loo caburin jira maantay kashifmeene. Ilaa Somaliland iyo Puntland way ka midaysnaayeen inay labadan gobol ay geliyaan oo maxay ka dhigaan, maxay tahay, laba gobol oon loo geli karin oo maxay ahayd waxay dhihi jireen dispute area ka dhigaynaa. Ilaa waa laba gobol oo cadowga adeegsanayo. Tolaayo tolaay, maanta laga bilaabo waxa weeye dadkan waa saaxadda siyaasadda ka saareen haddaan Soomaali nahay.
Oo silsilada maada akhrisan maa dispute-ka waxaa looga dhigay waa la ogyahay, Etoobiya ka dhigtay. War waxaan waa silsilad dheer waaye. Halka ma soo koobi kara, inaa idinka degaan rabaaye. Maca salaama idin leeyahay, cadowga buufiya. Silsilad dheer waaye. Ayaga isagaa maxay tahay dekadaha xataa maxaa hayta Laasqori iyo yaa xiray? Etoobiyaan baa xiray. Silsilad dheer waaye, ku socda.
Absolutely. Xamdi, insha Allah noimo noimo haddii Alla idmo, noimo mar walba. Ku soco, ku soco, Qamar.
Khiyaarta kale ha soo dhamaysto, waa idin
Cabdiqaadir oo reer Galmudug waa waalihiisa magita xilkii furtay.
Walaal, aad baa umahadsantihiin. Anaa ayaa ku daraye. Horta aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Sababta dispute loo gashay waa fahantaan. Horta ninkii Meles Zenawi la oran jiray waad ogtihiin taariikhdiisa. 1994-kii meeshii ugu horreysay ee nidaamkan maxaa federaha loo yaqaanay federalismka laga bilaabay wuxuu ahaa deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn. Ogaada, 94-tii bay ahayd. Niman saraakiil militariya oo Dhulbaanta oo ka shaqayn jiray dowladda Etoobiya, saraakiil salaa buu u yeeray, shirar buu u qabtay isimadii. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad noqotaan maamul goboleed idinka dhigo, ciidan iyo dhaqaalo iyo hubba idiin sameeyo, Soomaaliyada waqooyi maxaa qaybta barigaba aad noqotaan meelaha idinku maamushaan." Ma jirin berigaa SNM iyo maxaa SDF. Wallahi waa taariikh qoran weye. Kadibna ciidamo ilaa 5000 buu yidhi baa idin tababaraya. 5000 tababarkii markuu siiyey oo hubkii la siiyey baa waxaa la qabtay guddi la yidhaha guddiga khusuusida. Xataa dukumentiyada waa haynaa. Shirkaa markii la qabtay waxaa loo soo qoray buug dhan. Buuggaa waxaa la yidhaahdaa, buug dhan baa la qoray. Buuggaas waxaa la yidhahdaa Soomaaliya kow, waa inaa magaca Soomaaliyeed ka carartaan, waa inaa calan aan magaca Soomaaliya ku jirin samaystaan, waa in qofka Soomaaliga ee yimaada deegaanadiina aad noo soo qabataan, waa inaad noqotaan dad aragtida maxaa Etoobiya iibgeeya. War wax ciida ka badan waa inaad wax la yidhaahdo. Macnaha waxay qoreen 200 oo noocaas. Saasaa loo eegay, laysma dhibinba. Ciidankiina waa lasoo kaxaystay doohe. Marka walaalayaal, arrinta dispute-ka lagu sheegay wax kala maahan. Dadku waxay u haystaan cid kale. Gaalada tan Soomaaliya kusoo duushay ee cadowga ku ah laba meelood bay Soomaaliya ka eegeen. Saasay u eegeen, waxay eegeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Hadday nabad noqoto oo horumar gaarto oo dalku dego, waddanka 100% safe buu noqonaya. Meesha labaad ay arkeenna waxay arkeen waa bridgeka midnimada.
Yaa Soomaali isku haya waqooyi koonfur? Waa deegaanadan waqooyi bari wey ee Sool, Sanaag iyo Togdheer. Saasoo u eegeen 30 sannadood waxay lahaayeen. Haddeer kii ugu dambeeyey waad ogeedeen, safiirka Britain, ninka Britishka ee safiirka waa Soomaaliya u jooga, dagaalkii Gooja Cadda markuu dhammaaday wuxuu yidhi, intuu la soo hadlay madaxweyne Firdhiye, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, may maqlaysaa? 80 milyan, 82 milyan oo pound baan ku siinayaa, oo lacag 100 milyan oo dollar ku dhow. Niyo waddadaa fur, alaab baa noo mari jirtay dekada Berbera ka soo degta. Maxaa kaa qusaya? Wax walba kuu saaraya qalinka meesha annagaa xukuna bi adigoo ayaa adu maxaad ahaydna? Maya, annagaa dowladda idinka dhamaynayna wax walba, annagu waxaan wadano unbaa meeshan ka shaqeeya." Markaasuu dada waxa ka shaqayn karaan biyoor ka shaqeysay Hargeysa. Waa ka diiday. Ilaa iyo maanta Xamar uu joogo, afar jeer buu mar walba damcay inuu la kulmo, mar walba waa diiday. Daraa xataa warqad buu soo qoray oo ugu soo dhiibay qolo, waxaa ku qornay: "Niyo," wuxuu yihi, "anigu dagaal ma wado, anigu waxaan rabaa inaynu isfahanno, annagu isma hayno. Waxaad og tahay Puntland iyo Somaliland baa annaga wax siin jirnay, hadda laakiin markii adinku isku dhacdeen baanu dib u joojinay." Macnaha walaalayaal waxaa weeye, fahma, reer waqooyi bari guushoodu waa reer Galmudug guushooda, reer Galmudug guushoodu waa reer Muqdisho guushooda, reer Muqdisho guushoodu waa reer maxaa South West guushooda. Macnaha Soomaaliya way isku xiran tahay. Meesha ay ka dhiman weydena waxa weye waa waqooyi bari iyo caasimadda iyo Galmudug. Intaas waa chainkii Soomaaliya isku xiran.